Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun laga gano gantaalada hawada sare oo ku taala gudaha Soomaaliya, taasoo dhismaheedu bilowday bishii Disembar sanadkii 2024. Wareysuu siiyey wargeyska Military Africa ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku nuunuucsaday in xaruntani ay faa'iidooyin dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin iyo kororka dakhliga. Inkastoo aan la shaacin goobta rasmiga ah ee xaruntani ku taalo, haddana meesha istaraatiijiga ee Soomaaliya kaga taalo dhulbaraha u dhow iyo marinkeeda Badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya goob ku habboon ridista gantaalada iyo howlaha hawada sare. Mashruucan hamweynaha ah ayaa waafaqsan laba ujeed oo istaraatiiji ah oo uu leeyahay madaxweynaha Turkiga: in Turkigu noqdo quwad dhinaca hawada sare ah iyo inuu ballaariyo saameyntiisa Geeska Afrika.